Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa walaashiin Xaliimo Khaliif. Kusoo dhawaada channelkayga. Baryahaneyda waa idinka maqnaay 2 isbuuc, muddo 2 isbuuc ah ma soo gelin. Marka asxaabay, soo dhawaada, waa idinka raaligelinaa. Hooya ahay, haddana qurbo joogto, haddana shaqeynayso, marka howlaha igu bateen, iga raali noqda. Hadda insha Allah waa soo laabtay, idinkana soo laabta. Asxaabteyda igu xiran, asxaab aad u fiificana igu xiran, kheyr Allah idin siiyo. Noo soo dhawaada, noo share gareeya, noo like gareeya. Shareka wuxuu naga caawinayaa inay dadka badankooda arkaan videoga. Like-tan wuxuu naga caawinayaa dhiirigelinta, dhiirigelinuu ii yahay moora. Wax like-tiina aan arkay iyo commentigiina waxa waaye waa moora video soo dhigayo i dhiirigeliya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, aniga baryahayga baryahan dhankayga gaabisaa ka imaaday, waa ogahay, anigaa iska mashquulay. Marka saas darteed waa idinka raaligelinayaa. Idinkana hee like-ta iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka noogu shuba, noogu shuba asxaabay, ma fahanteen? Inta cusub oo nagu cusubna noo soo dhawaada. Maanta waxaan karsanaynaa soor. Biyaa meeshaas noo saaran, biyo aa noo saaran, sooraa karinaynaa. Cusbada markaan ku daraya asxaabay, waa idinka iloobay inaan duubo. Marka kaamirada inay ii shidanta umaleynaa, laakiin ma shidneen. Waa kaasaa, sooraan karinooyaa maanta, soorteena caadiga Soomaali. Marmarka qaar waxa waaye mataqaanaa inay cuntada oo cuntada dalka ka baxdo oo maxaa la dhahaa aan dhaqanka u leenahay oo cunto dhaqameedkeena caadiga ah waa inaan karsanaa marmarka qaar, maahano? Weliba gurigeena annaga soorta waa laga jecel yahay. Marna Soomaaliyana, marna Kenyaati, ma jirto yaa. Maasha Allah, noo soo dhawaada, sooraan karsanoonaa maanta. Waxaa waaye qadadeeni waaye, ma fahanteen? Maanta qadadeena sidaanay ahayd, maasha Allah. Waa kaasaa soor Soomaalida. Ani noocaana u karsadaa. Kenyana soorteeda gooni waa, iyadane si kalaa loo kariyaa, laakiin soorteena waa taasaa. Biyaha dabka soo saarane, xoogaa yar markay kuu qandacaan ay koo kaa karkarin aa ku shubeysaa soorta. In yar in yar aa ugu shubeysaa. Saa u sameynaya waa ujeedeen, because haddaa hal mar ha ku siisid wuxuu noqonaa wuu kaa kuskuusanaa, ma fahanteen? Haddaa biyaha karkarisid saas oo kale wuu kaa kuskuusanaa. Marka saas u karsada. Waa kaasaa asxaabi, waa ujeedin digsiyaasha horena waa iska soo bedelay, sababta oo old ay ahaayeen, sidoo kalena macdan ay ahaayeen digsiyaasha non stick u baahnay. Marka waa soo gatay. Marka waa kaasaa, noo soo dhawaada. Waa idinka dhadhaminooyaa inay karta inay kale. Wow, waa kaasaa soorta halkaas ay noogu soo dhamaatay. Suugadii aan bilaabanaynaa. Digsi kaloo kii kale walaalkiis ah, kii aan soorta ku karinayna walaalkiis, kii soorta ku karinayna wuu yaraa, walaalkiis oo xoogaa weyn aan soo qaadanay. Waa kaasaahan ku dhahay, meeshaan iska dulqaadata, alaabta adduunkaa taalayaa. Sokorta iyo kafeega iyo waxaan ku shushubanayaa caleenta. Yaa aniga reere shaaxa ahay, reere qaxwo, marna shaax marna qaxwo waa isku bedbedeshaa, ma fahanteen? Haddaana cabin maba joogi karaba, ma jirto. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Walaa waa idin xiisay. Marka ii soo dhawaada insha Allah. Waa kaasaa basasha iyo waxaan ku dhahay 2 isbuuca idinka maqnaay, waxaan u malayaa bil inaa idinka maqnaayo kaleeto. Subxaan Allah, waaba yaabana asxaabay, waa laidin xiisayaa ayaan ku dhahay. No lagama sheekeyn kara. I miss you so much. Yaa inta ii xiista commentiga igu soo qorto, ani waa idin xiisay, ma jirto. Marka waa kaasaa basashii aan soo dhaqanay, waa afka hore, dabada dambe iyo afkaa kasoo jarnay. Yaa marka waa jarjareynaa. Markaa jarjarno, waa kaasaa. Halkan mashiinkana jab basal iyo waxaa iigu jiro jab basal aa iigu jiro, laakiin waxyaalaha kale waa kusoo dardara, waa ila arki doontiin step by step, ila socda asxaabta qaaliga. Waa kaasaa basasha idin tusooyaa. Basashaas kalena digsigan ku ritay, waxyar saliidan ku daraa, waa isku shiilaa. Yaa waa kaasaa yaanyadii ii dhaqan aan waxaan ka dhigayaa afar gabalaan ka dhigaa, dhac waa ku ridaa. Maba jarjaray, waxaa waaye mashiinkan wuxuu iga caawinaa inaan midida ku yaryareeyo, maba rabi bano, mashiinkaasaan ku yaryareynaa. Gaala iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa saddex xabo yaanyo oo waaweyn aan soo qaatay, maasha Allah. Waa kaasaa, marka saasaan usoo wadeynaa, yaanyadii soo jarjarnay. Kaala iska arag. Waxaan ku dhahay maxaan ku maqanahay talow? Haa, ma ogola. Haa, toonaan ku maqnaa, toonaan soo qaaday, toona inta soo dhaqaan iyadana kusoo daray. Ani toonta asxaabi aad u jeclaa. Mashiinkaas saasaa loo wareejinaa markii wax lagu shiidayo. Yaa yaqaana mashiinkii oo guryaha labadii dhagax oo isdul saarnayo, guryaha inta la dhigto galleyda lagu shiidi jiray? Yaa xasuusto inta?
Dhulka la fariistaan ku dhahay oo labada lugood dhexdooda la gashto, mashiinka saas wax loogu shiidi jiray, yaa xasuusto? Dadkii hore lay xasuusan karaan, ciyaal xaafad iyo ciyaal casiir ma xasuusan karaan. Yaa dadkii waxaa xasuusan karo dee Afrika lagu soo koriyey. Yaa aniga kuleybo qaxootiga waa ku haysan jirnay, dadka qaarna Soomaaliya way ku haysan jireen, say ii sheegeen gabdha badan oon daris ahaa jirnay. Marka waa kaasaa mashiinkaas camal dhagaxaas camal wax ugu shiidayaan kura. Mashiinkan waa wareejinay. Wow, meeshaan fiiri, wixii cagaar magaalada yaala anaa soo aruursaday, lagamaba sheekeyn karaan ku dhahay, innaba caadi maahan. Yaa gaala iska arag, yaa caadi ma aha. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaba iloobo fiidiyooga markaan soo adeegay, fiidiyooga markaan soo adeegay ahaa waa iloobay inaan idinku soo dhex daro, laakiin insha Allah next time aan idinku soo dhex darayaa, fiidiyooga kale soo duubi doonaa, idinku soo dhex daraa. Marka waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Basashii iyo waxaan isku soo shiiloyaa waxaan ku dhahay saliidii, hilibkii waa kaasaa, hilib suqaar waaye, dhac kusoo dar. Waxaa waaye hilib badan maba ku dareynin bano, maadaama cagaar badan uu ku jiro, hilib badan kuma darin, sababtoo caruura u karinayay. Aniga iyo caruurteyda ku baashaal rabno, ilmahaygana Ilaahay amarkiisa hilib badan ma jeclo. Marka kis yaraa ugu dhex qarinaa. Badanaa ilmahayga hilibka chickenka iyo waxaasay jecel yihiin. Marka wax yaraa ugu dhex qarinaya, $5 camal ugu dhex qariyo oo hilib ah, ma fahanteen? Suu dhadhan ugu yeelo cagaarka. Marka waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Waa isku shiilahan ku dhahay, biyuu dhalayaa, biyihiisa iyo wixiisa isku dhudhiimo, waa isku daboolay, tartiibtaada u karaya. Waa kaasaa, maraq digaagaa kusoo daray. Markaa ku darayay maqaan maduubeyn, marka dambe aan ku daray kabacdi aan kaamirada shiday, inay ii shidantaa moodahay. Kaamiradan waa dhib badan tahay, waa shiday, waa daminay, waa shiday, waa daminay. Marka marmarka qaar waxyaala aad rabtid inay kuu duubmaan kuu duubmeynin, waxyaala aad rabin inay kaa duubmaanna ma way kuu duubmayaan. Marka iska caadi, dhib ma lahan, waa shaqaday kamid tahay. Marka waa kaasaa, maraq digaagii iyo basashii iyo adduunka isku soo shiilay. Waa kaasa alaabtii aan haddaa shiidayay, yaanyo, basal iyo toon ay ka kooban yihiin waxyaalaha shiidayay aan mashiinkan ku shiidayay. Yaanyada markaa saas usoo shiidid, ma kaaga baahna inaad jujukeysid ama burburisid, ma kaaga baahna, ma fahanteen? Soomaaliya intaas lee ku aqaanaa, in ka badan ma aqaano. Marka burburis ama jujukeys iga taga, Soomaaliga marmarka qaar iga dhumo. Marka saasaa sameynaya, waa isku walaaqay dan, waa dabooleysaa and then hadhow maba kaaga baahna jijibis iyo waxaas, tartiibtiisa waa dabooley. Waxay ku karaysaa walwalaaqaas ay ku inta kalena dhamaystirmaysaa, maasha Allah. Qashin iyo qolof iyo wax afka kaa galaya malahan. Kaale iska argan ku dhaw, isku dhiidhiime. Waa kasaa, barbarooni shiidan haddana kusoo daraa. Aniga waxaa jeclahay suugada, maaragta, intaanu cunin ka hor carafteeda inay deeqdo. Suugo walboo karinayo waxaan jeclahay toonta inaan ku badiyo, kabsar caleenta, waxaan ku dhahay barbarooniga shiidan, adduunya dhan inaan ku daro, wax walboo carfaya inaan jug ku siiyo, ma fahanteen? Because carafta waa muhiim, sirta waa dhadhanka, ma maqli jirteen? Marka inay caraf iyo dhadhan ay ku siinayaan waxyaalaha ku darayna. Hadda fiir, toon shiidan waaye kana. Ani horta tii toon la dhahay waa ag fadhiistaa, maxaa la iska qaadaa? Adduunka toona u jeclahaan ku dhahay. Cunto aan toon iyo kabsar lahayn aan ku dhahay kaa hamaansataan ku dhahay, taas cunto ma. Waa kaasaa, wax biyo ah laguma darayo, waa ogtihiin no. Asile isku dhiidhiimaayo, biyo kana ugu soo dhow, liin dhanaantana biyo ugu soo dhow. Wax biyo oo lagu daraayo ma jirtaan ku dhah. Asile biyo dhalaayo, intuu dhalale haddana lagu duuqsiinaa, that's it. Wax biyo oo loo dhaweynaa afaarahan ma jirto. Qudaar abkii qudaarna waa lagu soo daraan ku dhahay. Maxaa la iska qaadaa? Baradho ma lagu daraayo, hebelow kale ma lagu daraayo. Kaarood marmarka qaar waa ku darsan kartaa, laakiin maanta kaarood ma ku darin, ma fahanteen? Saana ani soorta u karsadaa iyo cagaarka. Si kaloo loo kariyana waa jirtaa oo shuuto shuutees ah. Markaa dad waaweyn u karinaysa, carruurta markaa u karinaysa saan u kari. Hataa dadka waaweyn waa la cuni karaan afaarahan, laakiin badanaan caruurta ani saas ugu jeclahay. Haddaa dad waaweyn u karinaysidna hilibka gooniya u shiilay. Mar kale ayadana idiin soo gelinaa insha Allah. Afaarahaas kale mar kale idiin soo gelinaa. Ya hadda hoosheen aan ku soconno. Cagaarka intii ugu badneed waa soo jarjara. Marka kis yar idinka tusi, haddii kale kulli haddaa idin wada tusi lahaa markaan jarjara cagaarka. Markii la jarjarayo waa dhib badan yahay. Marka haddaan kulli idin tusi lahaa fiidiyowgu wuu dheeraa lahaay.
Aad iyo aad u dheeraan lahay. Taasna waa ogtihiin, waa lagu caajisaa maahano markii la daawanayo. Marka sidaa darteed si aad u caajisin, asxaabey, waa soo dadaalay kasiir idinka tusa, ma fahanteen? Marka cagaarka dhan saasaa usoo jarjare. Cagaarka wuxuu ka kooban yahay dhan saasaa usoo jarjare. Usha geeska dabada dambe intaa ka qabataa, labada dhinac cagaar kale u baahanta, qoloftaa u baahanta, qoloftaa saas uga dhigaysaa, ushan waa iska tuuraysaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa cagaarka asagoo jarjaran haddaa soo gadat. Waxaan ku nacay ulahaas oo la yaryareeya ku dhex jiro, no ulahaasna qash ilmaha ma cuni karaan, way nacayaan wax oo ulo geeda geeda ku dhex jiro, qof rabta male, ma fahanteen? Marka cagaarkaas le kaas intaasaan waxaan ku dhahay aan si fiican u jarjaraa, waa yareynaa, baasta miirkan kusoo shubaa, waa soo dhaqaa, kuwaas waa ogtihiin cagaarka sometimes ciid ciid uu leeyahay. Si fiicanna usoo nadiifisid waa maasha Allah. Marka hadda waa jarjaraa, kaamiradan soo dhaweysanaya, raali noqda. Waa jarjaraa ku dhahay, si fiican u yaryareynaa, kaale iska arag. Kadibna maahano waxaan ku dhahay digsigaa kusoo shubeynaa, intaa baaquli weyn shab kusoo siiya asagoo nadiif ah aan digsiga shukub kusoo siinaa. Suugadii cagaarka intay isdhexgeliyaa daboola aan ku dhahay, tartiibtiisa uu karaa, nabadiisa asagoo nabadiisa Sheekh Muumin isagoo ugu karaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walbo aad joogtiin. Yaa haddaa ilaa haddana daawanaysa, waa mahadsan tahay. Like iyo shareka iyo commentiga noogu shub. Yaa annagana fiidiyooyo idin raaligeliya waa idiin soo gelinaynaa, idinkana commentigiina iyo like-giinaan raaligelinayo noogu shuba. Noo soo dhawaada. Waa kaasa cagaarka anoo soo dhaqay, gab kusoo sii haddana digsiga, yaa isdhexgeli. Kadibna waxaan ku dhahay dabool le, kaale iska arag. Yaa farawaba iiga dhegdhegay mistirahdeen. Waa kaasaa suugadii iyo hilibkii adduunka isku karaan soo dhexgelinaa, ma fahanteen? Digsiyaashan waxaan ku jeclaa xoogaa waa ballaaran yihiin. Reer YouTube haddaa tahay, digsiyaashan u baahan tahay, ma fahanteen? Aniga walaashay Farxiyo Tawakal aan kasoo fiirsaday, aan badanaa gabdhaha YouTube-ka waan la socdaa. Walaashay Farxiyo Tawakal aan kasoo arkay, kheyr Allaha siiyo, maasha Allah. Digsiyaashan markay soo gadanaysay iyadoo long time ay soo gadatay, maasha Allah. Marka maadaama ay dhahaysay way fiican yihiin, saas darteed oo soo gatay, and then yeah, way shaqeynayaan, maasha Allah. Waan raqiis, qaali ma aha, ma fahanteen? Waa kaasaa waxaan jarjarinayaa cabbage. Haddana cabbage aan ku darayaa, maasha Allah, laba jab oo rooroon oo cabbage ah. Hal xab buu ahay, laba jabaan ka goostay, jab kamida bisaan soo reebay. Jabkaas kamid ahna mar kale insha Allah aan isagana aan isticmaalaynaa. Waa kaasaa qolofka koraa ka dhigaysaa, wax alla wixii qashin iyo qurun oo dhan aa ka jarjaree, maasha Allah. Waa soo jarjaree. Markaa soo jarjartid, sheekadan asxaabay howl badan waa, ma fahanteen? Laakiin iska dulqaata. Waa jarjare isagana si fiican u jarjar, yaryare. Kadibna baasta miiraha isna kusoo shubaan. Baasta miiraha weyna ii yaala, waa aragteena baastada ku miirto, kaas leen kusoo shubaa, asaan biyo qabow ku furaayaan, si fiican u dhaqaahan ku dhahay, bariis camal intaa usoo dhaqo oo nadiif kasoo dhig, because waxyaalaha ciidi ciidi waxaasay leeyihiin, waa ogtiin maano. Si fiican usoo dhaqa, kadib karsada. Yaa qudaarta mar walbo iska nadiifiya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaas, asna waa soo dhaqa, soo nadiifiya, soo qurux badan waa ujeedin. Cagaarka gab kusoo sii faarahan aan ku dhahay. Haddana cagaar badan aan karinoyaa, qaybna waa la cunaa, qaybna farinjeerkaa la gashanayaa. Canjeeraa ku cuni kartaa, malabaxaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, bariis cad inta karsataa ku cuni kartaa. War afaara dhanaa wax badanaa ku cuni kartaa, asxaabe. Afaarahan wax badan aa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa soo dhawaadaan ku dhahay. Isku dabool haddana daboolkiisa u jiid jii. Waa tanaa cagaarkii daboolkiisa inta loo jiidan ku dhahay isku soo dhidhiimi. Saas markuu dhaho diyaar waay. Soortiina waa tana ayadoo haaf laga cunay, weliba haaf ayadoo laga soo guray. Yaa maasha Allah, cagaarkina saas iskugu dhidhiimay. Soortii cagaarkii saxanaan kusoo shubnay. Waa kaas, saasay u qurux badantaa, maasha Allah. Karsada asxaabay, soo tijaabiya, liin dhanaan iyo basbaas ku darsadaan ku dhahay.